Bimashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala, caawa waxaa inoo bilaabanaya majliskan oo aynu ugu magac daray Majlis Sunna lidaraasati alaxaadiid annabawiya. Majliskan oo hadafka ama ujeeddada loo caqiday ay tahay in lagu akhriyo ama lagu dul istaago axaadiidta nebiga calayhi salaatu wassalaam ee saxiixa ah ee ku soo aroortay kutubta mashhuurka ah, muddo koobanna lagu dul maro axaadiidta in sha Allahu tacaala. Axaadiidta kusoo aroortay saxiixeynka, kuwa kusoo arooray sunnada, sunanta afartaa ama shantaa, hadba sida loo dhigo, Musnadu Axmed, Muwaطa'u Malik, gayruhum min alkutub, axaadiidtaa kusoo aroortay ee haabitada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee xujada ah in la dul maro oo waqti kooban la isku dul taago ayaa insha Allahu tacaala majliskan u caqidan yahay, iyadoo la kaalmaysanayo ama laga faa'iidaysanayo kutub ay culimo mucaasiriinahi alifeen oo runtii ay ku diyaariyeen usluub aada iyo aada iyo aada u sahlan oo aada iyo aada usoo dhoweeyey sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aadna u fududeeyey. Culimadaas waxaa ka mid a sheekha iskale kitaabkan aynu hayno oo la yidhaahdo Alwaafi bima fi Saxiixayn. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Saalix ibni Axmed Ashaami, waa sheekh Suuriya oo weli nool. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cumrigan, Allah u barakeeyo, caafimaadna Allah siiyo. Runtii wuxuu geliyey xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti badan iyo juhdi badan, muddo dheer oo 20 sano ka badan ayuu barnaamij buu leeyahay uu ugu magac daray Taqriibu Sunnati Almutahara, mashruuc Taqriibi Sunnati Almutahara, soo dhoweynta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mashruucaas oo muddo dheer uu ka shaqaynayay, juhdi badanna uu geliyey, aada iyo aad ayaa runtii uu mashruucaasi sunnada ugu khidmeeyey. Wuxuu ka bilaabay saxiixeynka. Wuxuu alifay markii koowaad kitaab la yidhaha Aljaamic Bayna Asaxiixayn, oo kitaab uu kusoo isugu keenay labadii saxiix oo takraarkii mukararkii istilaaxiga ahaa uu ka xadfay. Haddana wuxuu sameeyey kitaab la yidhaahdo Zawaa'id Sunani Alkhamsa cala Saxiixayn, sunanta shanta, afartan aynu naqaano iyo Sunan Daarimi oo uu kusoo daray. Shantaa kitaab axaadiista ay saxiixeynka la dheer yihiin ayuu kitaab gooniya ku ururiyey. Haddana wuxuu sameeyey kitaab la yidhaahdo Zawaa'id Almuwaطa'i Walmusnadi cala alkutubi asitta, saas oo kale ayuu sameeyey, ama sabca. Isna wuxuu kusoo ururiyey axaadiista musnadka iyo muwaطa ay kutubtan hore ee saxiixeynka iyo sunanta ay la dheer yihiin ayuu kusoo ururiyey. Dariiqadaas ayuu ku waday Bayhaqi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma iyo saasuu u waday, isagoo can dariiqi zawaaid maraya. Dariiqadiisaasi waxay ku dhisan tahay laba qodob ama saddex qodobba haddaynu faahfaahino, sii kordhino. Qodobka koobaad waxa weeye ee ay ku dhisan tahay soo dhoweyntan uu sunnada soo dhoweynaya, kutubtii axaadiistii kusoo aroortay kutubta in takraarkii laga xadfo, oo axaadiistii kitaabka kusoo noqnoqonaysay in hal mar uun laga soo hal miduun laga soo qaato. Mathalan xadiidkan inama alacmaalu binniyaat, waxaa laga yaabaa Imaamu Albukhaari ilaa 7 jeer inuu kitaabkiisa kusoo arooriyo meelo kala duduwan iyo baabab kala duduwan, isagoo marba mas'alo xadiidka ku jirta u daliishanaya. Toddobadaa jeer mar keliya unba ka soo qaadanaya, mar keliya unbuu ka soo qaadanaya. Meelaha kale ee xadiidka loo daliishan karo markuu marayana ishaaruu ku siinaya: mawduucan aan halkan kaga hadlayo xadiidka lambarkaalihina waa u daliile, la soco, saasuu ku odhanaya. Dariiqa waa qodob, waa qodobkaas takraarka inuu xadfo. Qodobka labaad ee soo dhoweyntan uu isticmaalayna waxa weeyaan inuu maro jamcinta axaadiista can dariiqi zawaa'id. Can dariiqi zawaa'id maxaan ka wadnaa? Kitaab walba saxiixeynka marka laga tago, kutubta saxiixeynka ka dambaysa oo dhan wuxuu ku wadaa inuu ururiyo axaadiista kitaabkani uu la dheer yahay kutubtii isaga ka horreysay.
Maalan saxiixaynkii markii uu diyaariyey, wuxuu usoo gudbay sunantii. Sunantii wuxuu markaa diyaariyey axaadiidta sunantu ay la dheer yihiin saxiixaynka, ila kuwii saxiixaynka horuu soo diyaariyey. Dariiqadaasu ku wadaya. Dariiqadaa labadaa wuxuu waxaa saddex ka qodob saddexaad ah oo isna suuro geliyey in dariiqadani ay najaxdo ama sidan uu ugu guulaysto. Waxyaabaha najaxiye waxaa ka mid ah inuu ka xadfay kutubta axaadiistoodu daciifka iyo saxiixa isugu jirto, inuu wixii daciifa xadfay. Markaa kutubtii faraha badnayd ee shan shanta kun ee xadiid iyo afar afarta kun ee xadiid ahayd, maalan sunanta oo kale, markuu ka xadfay wixii saxiixeynka kusoo arooray, ee ka xadfay wixii mukarar ahaa, ee ka xadfay wixii daciif ahaa, tiro yar baaba soo hadhayba, tiro yar baaba soo hadhay. Haddaad markaa saxiixeynkan uu diyaariyeyna akhrisato, zawaa-iddaas uu sunantii uu diyaariyo oo gebigooduba 2000 oo xadiid ka yara aada akhrisato, dee saxiixeynka iyo sunantii saasaad ku haysa. Waxaa kaa maqani waa xadiid soo noqnoqonayey oo inama alacmaalu biniyaad, oo dee marna lagu soo arooriyey maalan baabuljihaad ama baabulhijra ama marna baabuniyaad lagu soo arooriyey, saasoo kale kaasunbaa kaa maqan. Bal dariiqadaas saynu u fahano, mithaal yar ayn ka bixino. Kitaabka sheekh wuxuu u yimi markii koowaad labadii kitaab ee saxiixaynkii Bukhaari iyo Muslim, kadibna wuxuu ka sameeyey kitaab la yidhahdo Aljaamicu bayna asaxiixayn. Labadaa kitaab Bukhaari iyo Muslim marka la isku daro axaadiistooda, tarqiimkan Maxamed Faad Cabdulbaaqi wuxuu ka dhigayaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku jirta tiradooda waa 10,596 xadiis, 10,596 xadiis. Waa markaa kitaabka sidii ay culimadaas ku diyaarisay Bukhari Muslim say u diyaariyeen ee aan waxba laga xadfin. Wuxuu sameeyey marka Aljaamicu bayna asaxiixayn, wuxuu ka xadfay takraarkii ama mukararkii istilaaxiga ahaa oo ah xadiidka inuu imaamku soo celiyo isagoo isla saxaabigii uun ka warinaya, isla saxaabigii hore un isagoo ka warinaya soo kaasuu ka xadfay. Kaa markuu ka xadfay, axaadiistii waxayba ku soo ururtay 3896 xadiis. 10,500 wamaa zaada bay ahayd, 10,600 waxay dhiman bay ahayd. Markuu mukararkii ka xadfay maxay noqotay? 3896 xadiis bay noqotay. Waa Aljaamicu bayna saxiixayn. Kii laftiisii ayaa markii la daabacay ee uu magaalada galay ee dalabatulcilmigii ay ka faa'iidaysteen, ayaa waxaa yimi ra'yi kale oo odhanaya kitaabkan weli mukarar baa ku jira. Sheekh, kitaabkan aad diyaarisa Aljaamic bayna saxiixayn weli mukarar baa ku jira. Oo mukararkee ku jira? Mukararkii ficliga ahaa baa ku jira. Mukararkii istilaaxiga ahaa waad ka xadaftay, laakiin mukarar ficliya baa ku jira oo xadiid uu imaamku soo celiyey oo mar kale uu kitaab ku soo arooriyey, laakiin aan saxaabigii hore laga warinayn, saxaabi kale laga warinayo, aan saxaabigii hore laga. Maalan tusaale ahaan xadiidka inama alacmaalu biniyat Cumar baad ku taqaanin, soo maaha? Haddii Cumarun uu imaamku ka wariyo waa mukarar istilaaxiya, laakiin haddii imaamku saxaabi kale ka wariyo, Abu Hurayre oo kale uu ka wariyo, mukarar istilaaxiya maaha. Marka camalkii hore, kitaabkii hore Aljaamicu bayna saxiixayn, mukararkan hayrulistilaaxiga ah muu xadfin. Saa darteed tiradu waxay ahayd 3896. Taladan dambe markay timi ee la yidhahdo, la yidhi kitaabka weli mukarar baa ku jira, ayuu wuxuu qaatay go-aan ah inuu xadfo almukarara binawcayhi, mukararka labadiisa noocba inuu xadfo, haddii saxaabigii hore laga warinayo iyo haddii saxaabi kale laga warinayo. Weliba wuxuu kusii daray labada xadiid hadday isku macno dhow yihiin inuu midun ka soo qaato, alfaaduba ha kala duwanaato, hadday isku macno dhow yihiin oo isku macno iyo isku wax sheegayaan inuu midun ka soo qaato, wax muhima hadday isla dheer yihiinna uu xagga hoose wa fii riwaayatan saynu arki doono ku yidhaahdo. Fikradaasaa markaa kitaabkani ka dhashay, kitaabkanina hor yaalla oo ah Alwaafi bima fi saxiixayn. Fikraddaa dambe ayuu ka dhashay. Waa saxiixaynkii oo laga xadfay mukararkii istilaaxiga ahaa iyo mukararkii hayrulistilaaxiga ahaaba. Tiradiisii markaa maxay noqotay? 1929 xadiid bay noqotay. 1900 waa wax 2000 oo xadiid ka yar ayay kusoo aroortay. Marka waxaad ka qaadanaysaa xajmiga mukararka ku jira axaadiis, mukararka axaadiista ee kutubta ku jira intay la eg tahay ayaad ka qaadanaysaa. Kitaab kaluu sheekhu diyaariyey Oo kutubta dariiqada dheer martay ean hadeer sheegayey, saxiixaynka, aljaamic bayna saxiixayn, zawaid sunan cala saxiixayn, zawaid lmuwaطa walmusnad cala saxiixayn, zawaid sunan albayhaqi cala alkutub asita, ila akhiri. Barnaamijka dheer oo muddada dheer uu soo waday wuxuu kusoo khulaaseeyey ama kusoo gebagabeeyey kitaab uu u bixiyey Macaalim Sunna Annabawiya. Waa kitaab saddex mujalad lagu daabacay. Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa beri dhaweyd Hargeysa ka bilaabay, weli inuu socdaan umalaynaya. Marka kitaabkaas kusoo ururiyey. Wuxuu sheekhu muqadimada ku sheegayaa afar de waana haddaad aragto abad akhrido waad ku arkaysaa 14 kitaab saxiixaynka ugu horeeyaan oo sunantii ku jirto, oo Musnadu Axmed, oo Muwaطa Malik, oo Sunan Kubra Albayhaqi, oo ilaa akhir kutub fara badan, ilaa 14 kitaaba inuu sidaas isagoo dariiqadan maraya kusoo khulaaseeyey ayay maaragtay ayuu kitaab ayuu sheekhu sheegaya. Axaadiistu markaa waxay gaadhay macaalimka 3921 xadiis. Waa 14 kitaab, 14 kitaab axaadiista ku jirta taqriiban 114,000 iyo wamaa zaadaba axaadiista ku jirta marka sidooda loo tiriyo. Bacda hada alcamal aljabbaar, camalka weyn markuu sheekhu sameeyeyna ee mukararkaa uu xadfay ee daciifkii xadfay uu kala shaandheeyeyna, axaadiis waxay kusoo ururtay 3900 iyo waa 4000 oo waliba wax dhiman bay kusoo ururtay. Waa kitaab matbuuc oo isaguna netkana uu ku jiraa isagoo PDF waana la daabacay. Marka kitaabkaynu akrinaynaa muqadimadaa yar baynu insha Allahu tacaala ay ku fahmaynaa dariiqadu u socdo sheekhu. Markaa kutubtiisan oo dhan wuxuu u diyaariyey abwaabtii hore ee kutubtii hore ay lahayd, maadaama uu qaab kale u jamcinayo wuu ka guuray, tabwiib cusub iyo tartiib cusub buu u sameeyey. 10 maqsad buu u qaybiyey axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 10 maqsad ayuu u qaybiyey. Halkaa muqadimadaad ka arkaysaan maqaasidu qaabkay u qaybsan tahay, say u diyaarsan tahay. Maqsadka ugu horeeya wuxuu ugu magacdaray alcaqiida, waa axaadiista caqiidada ku saabsan buu kusoo aroorinaya. Ka ugu dambeeyaana waa wixii ku saabsan fitanta iyo ashraat asaaca iyo waxyaabahaas ka ugu dambeeyaana weeye. Wixii kalena way ku dhexdhex jiraan insha Allahu tacaala. Dariiqada aynu casharka wadeedo, maadaama ay hadafkeenu yahay inaynu waqti kooban kitaab ku dhammayno, xadiidka laqmadiisanu isa saaraynaa, faa'iidooyinkiisaynu mid iyo laba ka sheegaynaa insha Allahu tacaala, kadibna waa ka soconaynaa ilaah idinka. Kitaabka waa in lasoo raacdaa oo insha Allahu tacala dhalinyaraduna waa idinku baraarujin doontaa koox koox ragga u diyaara inay kitaabkan si fiican u xambaaraan oo si fiican usoo raacdaan oo lagu imtixaamo oo lagu jawaa-is siiyo insha Allah. Si gaara loo diiwaangelinayaa, tiam baa arrintaas ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Marka uu inoo dhammaado juskan hore iminka aada haysataan, imtixaan baa la qaadaya. Ka labaad markuu dhamaadana imtixaan baa la qaadaya, si aanu isugu kin gaadhgaadhin. Ka saddexaad markuu dhamaadana imtixaan baa la qaadaya. Hadda kitaabkan aad haysataan waa kitaabkiiyo kitaabkan anigu aan hayo saddex meelood loo qaybiyey meeshii wey. Marka qayb waliba markay dhamaata imtixaan gooniyaa la qaadaya insha Allah. Qaabka imtixaanka loo qaadaya xilligaasaan sheegi doonaa. Imtixaankaas qofka ugu sarreeya cumradaa la geynaya insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiistani meeshay kasoo burqatay ayaa lasoo tusaya insha Allahu tacaala. Dad muxsiniina arrintaa ballan qaaday, dadka kale kusoo darajo xigaana iyaguna jawaa-is kale helayaan insha Allah. Marka ragga raba inay dadaalaan, dhalinyarada ayay la xidhiidhayaan, magacyadooda u dhiibayaan, tiim tiim baa la isugu xidhaya. Kitaabka waa in lasoo raacda insha Allah. Qofkii su-aali isku soo taagto ama wax saas oo kale, marka darsiga laga baxo, inta darsiga lagu jiro ha iska jooga, marka darsiga laga baxo ayuu istaagi, ayuu gacan taagi insha Allah. Maqaasida maqsad walba, maqsadkan ugu horeeya alcaqiida. Maqsad walba markaa kitaab buu ka kooban yahay. Marka maqsadka koobaad waa alcaqiida. Alkitaab alawal buu ku yidhi. Marka kitaabka koobaad alislaam waliimaan, baabu arkaan alislaami waliimaan. Si aad u yara fahamto intaas, intaa yare hadda xadiidkaasaan waxay sharxayaa, wuxuu ugu horreysiinayaa qaafka halkaa ku yaalla. Waxa ugu horreeya horta raqam buu siinaya xadiid walba. Raqamku waa xadiidka koobaad ee kitaabkan aynu hayno. Qaafna macnaheedu waa maxay? Qaafka keligii cillada ku yaalla maxaa looga jeedaa? Xadiidku waa muttafaqu caleyhi wey, muttafaqun caleyhi wey. Xadiidku Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidku markuu dhammaado, halkaa kor xagga kore meeshaa uu ku qorayo waa lambarka uu Bukhaari kaga jiro iyo lambarka uu Muslim kaga jiro. Bukhaari xadiidka toddoba sideedaad weeye, Muslimna xadiidka 16aad weeye. Kutubtooda caadiga ah, tarqiimka Sheekh Fuaad Cabdilbaaqi.
Halkan hoose weli muxuu sii wadaa? Wandur, fiiri, wandurta ma aragtaa? Wandur macnaheedu waxa weeye, axaadiistoo dhanna waynu ku arki doonaa badankeede, mas'alada xadiidkani ka hadlayo, xadiidka raqamkaa leh oo kitaabkan ka mid ah isaguna ka hadlaya. Mas'alada xadiidkani ka hadlay, xadiidka raqamkaa lihina isna waa u daliile, la soco wey. Marka xadiidkani kaa isla doono markaad rabto mawduuca inaad wax ka diyaariso. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan dushood: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin alle mooyaane oo la qiro, wa ana Muxamadan, iyo Muxamed, rasuulullahi, rasuulkiisi, rasuulka alle inuu yahay sala allahu alayh wasalam, wa iqaami asalaati, salaada oogisteeda, iyo waitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, iyo walxaji, xajka gudashadiisa, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan sowmideeda. Acmaashan shanta ah arkaanulislaam baa la yidhaahdaa. Arkaanulislaamna waxaa loogu magacaabay, dee nebigaa sheegay in islaamkuba iyaga ku duldhisan yahayo, sida arkaantani, tiirarkani ay gurigan u hayaan ayay iyaguna islaamka u hayaan. Markuu qofku dee qofkii iyaga dumiyaa, islaamkiina waa dumiyey. Culimadu way isku waafaqsan yihiin, wax khilaafihi kuma jiro, arkaanta shanta ah ka ugu horeeya qofka ka tagaa inuu gaal yahay. Ka ugu horeeya waa kee? Shahaadateynka qofka ka tagaa inuu gaal yahay khilaaf kuma jiro. Laakiin afarta kale qofka ka tagaa gaalnimadiisa waa la isku khilaafsan yahay. Salaada iyada khilaaf adag baa ku jiro, oo khilaafka takfiirka ama gaalaysiinta taariku salaadka khilaafka ku jira waa khilaaf xoog badan, bal culimo fara badan waxay rajaxaan in la gaalaysiiyaa inay raajix tahay. Laakiin afartan dambe, saddexdan dambe oo ah zakada iyo xajka iyo Ramadaanka, qofka sameeya, qofka ka taga in la gaalaysiiyo khilaaf adag baa ku jira. Khilaaf ku jira waa khilaaf daciif, oo inaan la gaalaysiinayn bay culimadu u badan yihiin. Saa wey. Baab likhlaasi waniya. Can ibni Cumar, can Cumar bni Lkhadaabi radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul. Intaa hore ee can Cumar ibn Lkhadaab iyo qaaladaas waxba laqmayn mayno, maxaa yeelay mar walba soo noqnoqonaysaa, waad iska fahmaysaa. Marka can Cumar waxaa laga wariyey waxbaha waqti ku lumin mayno. Can Cumara bni Lkhadaabi radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul: yaa ayuha nnaasu, dadow, inama alacmaalu, acmaashu, binniyati, niyaday ku sugnaataa, niyaday ku asaxdaa, niyadaa la iskaga ajar siiyaa. Wainamaa likulli imri'in, wainamaa limri'in, qofna waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay. Qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay ee markuu camalkan samaynayay niyeysnaa buu leeyahay. Faman kaanat, kay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, alle xaggiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, xagga qasad ahaan, fa hijratuhu, hijradiisii, ila Allahi, alle xaggiisay ahaatay, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, xagga thawaab ahaana. Hadduu Ilaahay markuu soo hijroonayay alle dartii ay ka ahayd, dee xagga abaalka iyo ajarkana Ilaahay agtiisu ku leeyay. Waman haajara, ka hijrooda, ilaa dunya, adduunyo xaggeed, adduunyadaasoo yusiibuha, uu soo helayo, aw imra'atin, haweeney, yatasawajuha, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisii, ilaa maa shay xaggii bay ahaatay, haajara, uu u hijrooday, ilahi xaggiisa. Xadiidkan dee musalaxa waa soo sheegnay, Bukhaari intaas ku wariyey, Muslimna lambarkaasi ku wariyey. Mawduuca xadiidku ka hadlayo oo ah alikhlaasu wanniya, axaadiista raqamadaa lahoo dhan oo kitaabkan ka mid ihi way ka hadlayaan. Fiiri xadiidka 887, 888, 890, 1594, saas oo kale wey. Xadiidkani dee wuxuu faa'iideynayaa camal kasta oo khayr ah oo daaco ah oo cibaado ah waxaa lagu tirsadaa oo uu ku asaxaa oo lagu aqbalaa oo ajar lagaga helaa niyadiisa. Niyadii hadday wanaagsan tahayna ajar baad ka helaysaa, niyadii hadday xun tahayna dee lagaan aqbali maayo, ajarna ka heli maysa. Sidaa darteed niyadu muhiimadday leedahay baynu tusinaya. Mas'ale muhiimaa jirto xadiidkan la xidhiidho oo qofku suuragal ma tahay camal khayriya oo cibaado ah inuu hal mar ula qasdo ajarkii aakharana inuu helo, manfaco adduunyana inuu ku helo?
Inuu labadaa mar wada niyoodaa suuragal ma tahay? Maka camalkaasi se ma ka ansaxaya oo niyadaasi ma niyo dhaawacan ba mise waa niyad sax? Mathalan, ma kuu bannaan tahay inaad soomto adoo ajar raadis oo Ilaahay ajar kaga doonaya, xaggana raba inaad waxoogaa caafimaad ka hesho? Suuragal ma tahay inaad dacwada ka shaqayso oo khayr ka shaqayso oo Qur-aanka dadka barto oo masaajidda ka adinto oo adiga oo dacwo iyo khayr iyo diin fidin ay kaa tahay oo Ilaahay ajar kaga raadinaya, xoogaa dee ajarana maarata ajar iyo ujuuro xoogaana dee meesha uga gol leh ya, arrintaasi suuragal ma tahay? Mathalan, suuragal ma tahay in haddii dhakhtar baabaad la kulanto markaasuu kuu qoray maalin walba saacad socoda, xaramkaaba joogtaaba, haddaad tidhaahda ka waran oo maan kolleyba hadday socod ii tahay intaan waddadaa ordi lahaa maan dawaafo, subax walba Kacbadaan ku jarmaadayaayo dawaaf iyo sacyi baan isku xejinaya, so maalin walba dawaafkaasaan socod ii noqonaya. Dee dawaafkii cibaadu ahaa, adiguna caafimaad baad ka dayeysaa, niyadii wax dhibma soo gaadhaya? Ile fa hijratu ilaa maa hajara ilayhi maa meesha soo gelaysa. Culimadu waxay yidhahdeen, culimadu way ka hadlaan aayaddan Qur-aanka ee fi suurati Albaqara, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, iyo aayaadkan Suurat Lhuud awalkeeda kusoo arooray. Aayaadkaas markay sharaxayaan bay culimada mufasiriintu keenaan, waxay u kala qaadeen culimadu laba: haalibkaa la eegayaa, haalibka iyo shaygan baacidka ah ee camalka kugu riixaya. Ee muhiimad wuxu waa kala muhiimsan yihiin, waxna waa muhiimadda koobaad, waxna waa muhiimadda labaad. Muhiimadda koobaad ama ujeeddada koobaad ee camalkan aada u gelaysaa hadduu Alla dartii yahay, waxaan kalena tabac ay u yihiin, niyadii ma dhaawacna, camalkiina waa maqbuul, waa lagaa aqbalayaa, waa ka ajar helaysaa. Hadduu laakiin bilcagsi noqdo, ujeeddada aada ugu muhiimsan ee hadday meesha ka baxdo camalkaasina ka baxayo ee aada camalkan u samaynaysaaba hadday tahay liajli dunya, adduunyo daraaddeed, manfacada adduunyada unbaabad adigu meesha ka rabtaaba, manfacadaas hadday meesha laga waayo camalkana waa la waayaya. Taas hadday tahay ajar ma lihid, camalkaas wax ajara lagaaga qori maayo, Ilahay agtiisa waxba kuma yaala. Bal Imaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaaba inuu ku dambaabo. Waxaa looga cabsanayaa camalkii qurbada ahaa ee daacada ahaa inuu ku dambaabaaba looga baqaya. Markaa saasaa taana loo kala tawjiihinaya insha Allahu tacaala. Inantaas waxyaabaha loo daliishaday waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Qolo dee Quraysh ayaa waxay waxoogaa ka muujiyeen cabsi ama ka joogsadeen xilliga ay xajka gudanayaan inay ganacsi iyo wax sameeyaanoo alaab ay guryahoodii ka soo qaadeen iyo wax iibiyaanoo ayay waxoogaa ka muujiyeen, waxoogaa ka yaraa istaageen. Aayaddan Qur-aanka baa soo degtay, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Bal xadiid baa jira Ibnu Cumar oo qisadaa ku saabsan baa jira, oo isaguna nin sidaas oo kale intuu isagoo ganacsi ku dhex wata xajkii ayuu Ibnu Cumar weydiiyey. Ibnu Cumar wuxuu yihi su-aashaas oo kalea nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa aayaddani soo degtay. Kaa adilada loo daliishaday bay ka mid tahay. Ayib, baabu alislaamu yahdimu maa qablah. Can ibni Shabaasata Almahriyi radia allahu canhu qaala xadarnaa, waxaanu xaadirnay Camra bna Alcaasi, wa huwa fii siyaaqati lmowt, isagoo dhimashada xaaladeedii ku sugan. Fabakaa, waa ooyey, tawiila, nin fara badan. Waxawala wajhahu, wejigiisiina wuxuu u jeediyey ila jidaari, gidaarka. Fajacala, wuxuu gudagalay, ibnuhu, wiilkiisa, yaquulu, inuu leeyahay: yaa abataah, aabow, amaa basharaka, miyaanu kugu bishaaray, rasuululahi, rasuulka ale, sal allahu alayh wasalam, bikada waxa, amaa basharaka rasuululah sal alla alay waslam bikada? Qaala faaqbala, wuxuu kusoo qaabilay, biwajhi, wejigiisii ayuu kusoo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, waxa ugu fadl, waxaanu diyaarsanay ama waxaanu tirsanayna waxa ugu fadli badan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooyaane qiritaankeed, iyo wa ana Muxamadan rasuulu llah. Inii anigu qad kuntu waxaan ahaa calaa atbaaqin halaatin, xaalada saddexa. War xaalada saddexa ayaa soo maray, wiilkayow beli dhegayso.
Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wamaa axadun, iyadoon qofna aanu ahayn, ashadda, kii ka daran, ama kii axadun, wamaa axadun, axadna aanu ahayn, ashadda, mid ka daran, buqdan, xagga necbaanta, lirasuulillahi, rasuulka alle la necab yahay, mini aniga sal alla alay wasalam, lirasuli lah sal alla alay waslam mini aniga. Walaa axabba, wax laga jecel yahayna aanu jirin, ilaya, xaggayga, an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, inaan makansado, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqataltuhu, dilo. Falow muttu, haddaan ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladda ah, la kuntu min ahli naar, ahlu naar baan noqon lahaa. Xaaladaas ay soo martay inaan dadkaba nebiga ugu necbahay oo qof nebiga iga necba aanu jirin, wax kastana aan ugu jeclahay inaan ka buuxsado oo dilaba. Falamaa jacala allahu, ilaahay markuu ka yeelay, alislaama, islaamka markuu yeelay, fii qalbi, qalbigayga, ataytu nabiya, nebigaan imi sal allahu alayh wasalam, faqultu, waxaan idhi: ubsud, fidi, yamiinaka, midigtaada iisoo fidi, fal ubaayicka, aan kula mubaayacoode. Fabasada, wuu soo fidiyey yamiinahu sal allahu alayh wasalam. Qaala, wuxuu yihi: faqabadtu yadii, gacantaydii baan laabtay. Markuu nebigu gacantii iisoo fidiyey ayaan taydii laabtayba, halkaa nebiga ka gacan qaadi lahaa. Qaala, wuxuu ihi: maa laka yaa Camr? War Camarow, maxaa kugu dhacay? Qultu, waxaan idhi: aradtu, waxaan doonay, an ashtarita, inaan shardisto, shardi inaan xidho, islaamidda aan islaamayo inaan shardi ku xidho ayaan doonaya. Qaala, wuxuu ihi: tashtarid bimaada? Maxaad shardisanaysaa? Qultu, waxaan idhi: an yukfara lii, in la ii dhaafo. Qaala, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu dumiyo, maa kaana qablah, wixii isaga hortii ahaa, wixii dembi ahaa ee isaga hortii dhacay inuu islaamku dumiyo miyaadan ogeyn? Wa ana alhijrata, hijraduna, tahdimu, inay dumiso, maa kaana qablaha. Wa ana alxaja, xajkuna inuu yahdimu, dumiyo, maa kaana qablah. Wamaa kaana axadun, axadna ma ahayn, axaba, mid iga jecel, wamaa axadun, axadna ma ahayn, axaba, mid laga jecel yahay, ilaya, xaggayga, min rasuulillahi, rasuulka sal allahu alayhi wasalam, waa xaaladda ayada. Walaa ajalla, mid kaga weyna ma ahayn, fii cayni, ishayda, minhu, isaga nabiga sal allahu alayh wasalam. Wamaa kuntu, maan ahayn, udiiqu, mid kara, an amla'a, inaan ka buuxsado, caynaya, labadayda caynood, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijlaalan, weyneyn aan weyneynayo daraaddeed, lahu, isaga. Walow su'iltu, haddii la weydiiyo, an asifahu, inaan sifeeyo, ma adaqtu, ma kareen. Haddii la tilmaan nebigu see u akaa, ma kareen. Liannii lam akun, maxaa yeelay maan ahayn, amla-u, mid ka buuxsada, caynaya, labadayda indhood, minhu, nabiga sal alla alayh wasalam. Walow muttu, haddaan ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaal, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa, an akuuna min ahli ljanna. Uma dabeetana weliina, waxaanu qabanay, waxaanu ka mas-uul noqonay, ashyaaa, waxyaabo, waxyaabaha naloo dhiibayo aan dee nebiga dabadii mas-uuliyaad baanu qaadnay. Maa adri, ma ogi, maa xaalii, xaalkaygu wuxuu noqon doono, fiiha, dhexdeeda. Fa idaa ana mittu, war markaan anigu dhinto, falaa tasxabnii, yaanay iraacin, naa'ixatun, naag baroorata yay raacin, walaa naarun, dabna yo raacin, dabna yaan lay raacinin, naag baroorataana yay raacin. Waa dhaqamadii jaahiliga. Fa idaa dafantumuunii, markaad i aastaanna, fashunnuu, igu shuba, calaya, korkayga, atturaaba, ciidda, shanan, shubid, waaba mutlaqu sabi ama waa shubid yaroo sahlan, si sahlan ciidda igu shuba. Uma dabeetana aqiimuu, nagaada, xawla qabri, qabrigayga hareerihiisa ku sugnaada, qadra maa tunxaru, inta la gowraco, inta laga gowraco, jazuuru, neef geela, oo wayuqsamu, la qaybiyo, laxmuha, hilibkeeda, xataa astaanisa, ilaa aan idinka weheshado, bikum, idinka, oo andura, aan fiiriyo, maada uraajicu, waxaan ugu jawaabo, bihi, isaga, rusulu Rabbii, Rabbigay rusushiisa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka marka lagu soo xaadiro, haddaad la joogto qof lagu soo xaadiro, bimacnaa sakaraadaya, waxaa sunno ah qofka in la xasuusiyo camalkiisii khayriga ahaa iyo daacaadki wanaagiisii in la xasuusiyo, melihiis u wanaagsanaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee islaamka iyo hijrada iyo xajku wixii dunuubahee ka horreeyey inay meesha ka saaraan oo ay dhaqaan oo maaragtay maydhaan oo baabi'iyaan ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka qabrigiisa marka qofka la aaso inay sunno tahay qabriga in xoogaa lagu sugnaado agtiisa oo loo duceeyo. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu qof aaso xoogaa buu qabriga ag joogi jiray, yaquumu calaa qabrihi, istikfaar iyo dembi dhaaf buu Ilaahay weydiin jiray. Saxaabadana wuxuu ku istakfiruu liakhiikum fa inahu alaana yus'al. War walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, maxaa yeelay haddaa la weydiinaya. Marka muddadaas kooban baa ku filan oo intaa ducadaa la akriyo, dhowr daqiiqo haddii la taagnaado yakfi. Laakiin muddadan dheer ee Camar u codsaday Oo ah inta neef in neef geela inta laga gowracayo ee hilibkeeda laga qaybinayo, dee waa muddo laga yaabo inay ile dadkaasi xilligaa mashino casriyana ma haysan, waa laga yaabo inay saacada gaadhaba. Marka taasi waxay leeyihiin waa ijtihaadun Cumar xaggiisa ka ahaadee, wax daliilahoo tusinaya in qofka marka la aaso muddo intaa la eg qabrigiisa lasii dul joogaa ma jirto. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala: waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ku jirta, laa yasmacu ima maqlayo bi aniga axadun axad, axadkaasoo min hadihi lummati ummadan ka mid ah. Ummadan waa ummatu dacwa wey. Yahuudiyun yahuudi ima maqlaya, walaa nasraaniyun iyo nasraanitoona, uma dabeetana yamuutu dhimanaya, walam yu'min isagoon rumaynin biladii kii ursiltu bihi layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, naartuu gelaya. Marka alislaamu yahdimu maa qabla macnaheeda xadiidka wuxuu calaaqo kale leeyahay diimihii ka horreeyeyna islaamku waa nasakhay, diimihii isaga ka horreeyeyna waa nasakhayo. Falan yuqbala minhu, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Xadiidku wuxuu fasirayaa aayaddaas, sii macnaynaya. Baabun ma jaa cala tawxiidi, man maata cala tawxiidi dakhala aljanna. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aataanii waxaa iiga yimi aatin mid yimaadaa iiga yimi min rabbi, rabbigay xaggiisa, fa akhbaranii wuxuu iigu warramay, aw mase qaala wuxuu nabigu basharanii wuxuu igu bishaareeyey annahu arrinku inuu yahay man maata ka dhinta min ummati ummaddeeda xaaluu ka mid yahay laa yushriku isagoon la wadaajinaynin billaahi alla shay-an waxba dakhala aljanna. Qultu waxaan idhi haddaan Abi Dar ahay: wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto oo waxadana jannada ma gelaya? Qaala wuxu uhi: wain zanaa wain saraq, xataa hadduu zinaysto oo waxado oo isagoon ka toobad keenin uu dhinto jannaduu gelaya. Taa macnaheedu waxa weeye qofku hadduu tawxiid ku dhinto, tawxiid isagoo shahaadanaya oo iimaanle hadduu dhinto, macaasibaha jirtee aakharo laba mid weeye: in ilaahayba isaga dhaafo oo jannada hore ka galo, in naarta lasoo mariyo oo dembiguu galay laga soo gooyo oo uu jannada ku dambeeyo. Maxaad meesha ka fahatay marka? Qofkii isagoo muwaxida dhinta janno waa geli, jannaduu ku waarayaa, ama janno aan naari ka horreyn ha ahaato ama janno naari ka horreysa ha ahaato. Ayib, waxaa ka duwan hadduu xalaashado, hadduu xalaashado oo macaasidii uu ku dhacay uu xalaashado, dee naartu waa gaal, waa gaaloobaya. Iminka waxaa jirta inaad aragteen mooyaane, bal u fiirsada, dad waxaa jira dunuub waaweyn intay ku dhacaan haddana xalaashanaya. Mathalan qabaa'ilku markay isdilayaan, qabaa'ilku markay isdilayaan, qolo waliba qolada kale dhiiggooda say u xalaashato oo atbaacda iyo ciidanka iyo dadkan la kicinayo si loogu duro irbad suuxin ah, oo macnaheedu waa qofku inuusan milicsan haba yaraatee aayaadkii iyo axaadiistii ka digayay dilka mu'minka, inuusan qofku milicsan baa la doonaya. Sidaa darteed baa waxaa la odhanayaa inaynu laynaa waa xalaal, waaba gaalo, waa mujaahidiin baynu nahay, in lagu jihaado weeye. Waxaas xalaashiba hadalkaasoo kale laga fahmi karaa, dhiiggii islaamka inaad xalaashanayso ayaa laga fahmi karaa, isagoo marka horeba xataa haddaan la xalaashan dhiigga muslimku dunuubta dee maaragtay culimada xalaasha la-aanta ay ku gaalaysiinayaan, haddana hadalladaas oo kale xalaashi baa laga fahmaya. Waxaa la mida macaasida iyo dunuubta adilada cadcadi ku soo aroortay ee xaaraan inay tahay warkeedu cad yahay, marka laguu sheegay lagu yidhaahdo waa xaaraan, aayaddaasaa sheegtay oo xadiidkaasaa sheegay oo culimada islaamku iskuma khilaafin, inaad tidhaahdo may may may, xaaraan maaha, xalaal weeye. Adigu sheekh ma tihid, diinta ma taqaanid, xalaal iyo xaaraantoodna ma kala taqaanid, waxaa laga yaaba faatixada inaad ansixi karaynin. Dee marka lagu yidhahdo wixii waa xaaraan haddaad ku doodo may may waa xalaal, culimada dhammaantiin been baad sheegaysaa. War heesuhu waa xaaraan, may may waa xalaal. Culimadu dhammaantiin min saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa iyo culimadiina maanta waaqwaaqle, waxaad waxba lama joogtaan, wixiina waa hal bac lagu lisay, waa xalaal. Dee xalaashi wey.
Inaad ku gowloodaa gaalowdaa waa halis. Jaahilnimo iyo haddaan meelaha cudurdaar lagaaga baadhin, cilman haddaad wixii aqoon u leedahay oo intaad adiladii eegtay oo aayaadkii eegtay oo axaadiistii nebiga eegtay oo tafsiirkoodii eegtay, cilmiga aad ku qanacday inuu waxani uusan xaaraan ahayn, adigoo weliba markaa ijmaac khilaafaynin, masaladu ay masale ijtihaad ka furan yahay hadday tahay weeye. Markaa lafteeda ile masaa'il aan ijtihaadba ka furayn baa jira oo inaad ku ijtihaaddo hadda tiraado dib baan u baadhayaa aanay saxba ahayn, mafruuq minhu, albaabka xidhmayba. Haddaad markaa masaladuna masale ijtihaadiya tahay, aqoonteediina aada leedahay, si cilmiya aada u baadho, kadibna aad ku khilaafto culimadii qabtay waa xaaraan, dee markaa cilmi baad ku hadlaysaa adiguna, dee xaalad aada ijtihaadi karto aada joogto. Laakiin adigoo ninka ahayn, war waxani waa xaaraan haddaad la soo istaagto, maya waa xalaal, dee anuu meel kale lagu geeyo garan maayo, kaar baa kugu dhacday. Ayib, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga iyo Mucaadun, ana nabiya, nabiga sal allau alayh wasalam, wa Mucaadun, Mucaadna, radiifuhu, fangelihiisa uu yahay, bimacnaa uu raaxilada la saaran yahay, cala araxli, raaxilada korkeeda. Qaala wuxu uhi: yaa Mucaad bna Jabal, Mucaadkiina Jabalow. Qaala wuxuu uhi: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka, waan ku ajiibay rasuulka Allow, ajiibid ajiibid kale ka dambaysa, wasacdayka, amarkaagana waa saacidayaa, saacidid saacidid kale ka dambaysa, saasaa loo macnaynaya. Qaala wuxu uhi: yaa Mucaad. Qaala wuxu uhi: labayka yaa rasuula Allah wasacdayka halaaan. Qaala wuxuu uhi: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa ana Muxamadan rasuulu llah, sidqan, run xaalay tahay, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa ka ahaatay, qalbigana uu ku rumaysan yahay, afkana uu kaga dhawaaqay, ilaa xaramahu Allahu cala annaar, naartaaba Ilahay ka xarima. Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, sidaa hadday tahay, afalaa ukhbiru bihi nnaas, miyaanan dadka ugu warramaynin oo fayastabshiru, ay bishaaraystaan? Xadiidku haddii qofkii tawxiidka ku dhawaaqa, qalbigana uu ka jiro, naariba ka xaaraan tahay, rasuulka allo maan dadka u sheego, dadku ha bishaaraystaane? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idan yattakilu, markaa way tala saaranayaan, intaasay tala saaranayaanoo daacada iyo cibaadadaba way iska daynayaan. Wa akhbara, wuu ku warramay, bihaa, arrintan, Mucaadun, Mucaad, cinda mowtihi ta'ahuma, dhimashadiisii ayuu sheegay xadiidkan, dembi ka biqid darteed buuna u sheegay, dembi ka biqid uu dembi ka baqayo ayuu u sheegay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa shay cilmi ah oo xaq ah in dadka qaarkood laga qarin karo iyadoo laga baqayo, waa haddii laga baqayo inay ku fitnoobaan, haddii laga baqayo inay ku fitnoobaan oo si khalada u fahmaan, in la iskaba dayn karaba. Haddaan markaa dee cibaado iyo wax ku qotomaa jirin oo daruuri, in la iskaba dayn karaba. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka isagoo Mucaad u sheegay ayaa wuxuu yihi: maya, waxba dadka ha u sheegina, iska daa. Maxaa laga baqayaa? Inuu nin waliba yidhahdo, dee haddii tawxiidka keliya jannada lagu gelayo oo naarba la iskaga xarimayo, tawxiidkaasa igu filan, waa ashahaatay, qalbigana waa jira, afkana waa daldalaya, salaad iyo soom iyo waxaa igala taga, inuu yidhaahdo rag badan inay kasoo boodaan laga yaaba. Si aan taasi u dhicin markaa waa in la yidhahdaa maya, ayaan loo sheegin. Marka hadda lafteeda saaxad waaqica maalan waxaa jirta in la yidhaahdo maalan axaadiisa ku saabsan sifaadka iyo aayaadka sifaadka ee fahamkooda lagu kala aragti duwan yahay fii bacdi alxaalaat, dadka caamada ah haba laga dhaafo, haba laga dhaafo. Nin baa beri kitaab qaaday Khalq Afcaal Alcibaad oo Imaam Albukhaari leeyahay, meel degma ah, tuulo ah buu ka bilaabay. Khalq Afcaal Alcibaad iyo tuulo ku taalla Qari Joqod, maxay dadkii inay nag iska dhigaan bay ku sigteen. Ya marka xadithu nnaasa bima yacrifuun, masalada waa tii oo kale, dadku waxay la da-yihiin oo fahmi karaan ayaa loo sheegaa. Haddaad laakiin lambar aan iyaga weli aanay gaadho aad ku kaxayso, dee waad iska hor imanaysaa. Ayib, sa maalan axaadiista ka sheegaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam kabaha ku tukan jiray, bal uu amray in kabaha lagu tukado, dee haddaad joogto meel caamo ah oo arrintaas dadku aan diini ka jirin oo arrintaa loo arkayo jariimo weyn, dee yaa lagu dooxine, waxba ha ku tukanin.
Ila nin la dooxay baaba jiray intuu kaba ku tujiyey. Bukhaariyo Muslim bay ku taalla. War Bukhaariyo Muslim saa weligii arkay? War Bukhaariyo Muslim bay ku taallaa in kabaha lagu tukan karo hadday nadiif yihiin oo aan nijaas lahayn. Dee Bukhaariyo Muslim ninkani weligaba ma arag, gaalnimu u yaqaana in kaba lagu tukado. Marka waxaa ogaa in xikmad lagu daro dacwada bay u baahan tahay. Can Jaabir qaala wuxuu yihi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimi sal allahu alay wasalam rajulu nin, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ma lmuujibataan, labada wax waajibiyaa waa maxay? Qaala wuxuu ihi: man maata, labada janno waajib, midna janno waajibiso, midna naarna waajibiso. Qaala wuxuu ihi: man maata, qofka dhinta, laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Qaacido waaba taaba. Qofkii dhintay isagoo oo aan Ilaahay u shariik yeelin janno waa gelayaa, waa hubaal, ama naar ha soo maro ama horeba ha ka gale. Qofkii dhintay isagoo Ilaahay u shariik yeelayaana naar buu gelayaa, weliba waa ku waaraya. Baabun xataa yaquluu laa ilaha illa Allah. Can ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, an uqaatilo, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedan, rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay, oo wayuqiimu, ay toosinayaan, asalaata, salaada, oo yu'tuu, bixinayaan, azakaata, zakada. Faidaa facaluu, markay sameeyaan, dalika, arrinka, casamuu minii, waa iga ilaashadeen aniga, dimaa'ahum, dhiigoodii, wa amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisii inaan ku qaadaya mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabintooduna, cala Allah, alle xaggiisa ay ahaatay. Wixii u hooseeya oo sir ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya, anigoo daahirkaa guud baa igu filan. Masaladaas waa masale muhima, dadka daahirkooda in la qaato. Daahirka waxa ka waana qaacido aada iyo aada u muhima oo masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo balaawooyin badan aad kaga badbaadayso iyo inxiraafaad xilligan jira. Qofka qalbigiisa iyo niyadiisa waxa ku jira adiga laguma dirsanin, daahirka ka qaado. Hadduu ashahaadanayo oo masaajidka ku jiro oo islaamnima ka muuqato, qofkaa islaam u qir, ha kaa nabad galo. Laakiin waa qaa'id, waxaasuu niyeysan yahay, waxaasuu caqiidaysan yahay, waxaasuu qalbiga ku hayaa, maa waraa kida laguma diran adiga. Baabu zaman aladi laa yuqbalu fiihi liimaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaathun, saddex, idaa kharajna, markay soo baxaan, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsan, naf, iimaanuhaa, iimaankeedu, taasoo lam takun, aan ahaanin, aamanat, mid rumaysay, min qablu, markaa ka hor, aw amase kasabad, ku kasbatay, fii iimaaniha, iimaankeedii dhexdiisa, khayran, khayr. Duluucu shamsi min maqribiha, waddajaalu, wadaabat lardi. Saddexdani hadday yimaadaan, qofkii gaalka ahaa inuu soo islaamo laga aqbali maayo, kii muslim sii ahaana inuu camal wixii camalahe uu la yimaado laga aqbali maayo. Khalaas, wixii hore, wixii xilligaa ka horreeyey unbaa lagu xisaabinaya. Waxaa dee la socota iyaduna qofkii dee hadday qarqarada soo gaadho isaga naftii ka baxaysa. Baabun Alraxmaan Alraxiim, naxariista Alle ayuu halkan kaga warramaya waasacnimadeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: jacala Allahu, alle wuxuu ka yeelay, alraxmata, raxmadda wuxuu ka yeelay, naxariistiisa wuxuu ka dhigay, fii 100 juz'in, 100 juz ama 100 qaybood buu kala qaybiyey. Fa amsaka, wuxuu ku hayay, cindahu, agtiisa, 99 juz-an, 99 qaybood. Wa anzala fi lardi, dhulkan wuxuu usoo dejiyey, juz-an waaxidan, hal qayb. Famin dalika aljuzi, juskaa xaggiisa ama juskaa daraaddii ay yataraaxamu lkhalqu, khalqigu isugu naxariisanayaan. Waxa naxariisahee adduunyadaba taallaa waa halkaa juz weeyaan. Xataa tarfaca, ilaa ay kor uga qaadayso, alfarasu, farasku, xaafirahaa, qoobkeeda, can waladihaa, ilmaheeda, khashyata an tusiiba, iyadoo ka baqaysa inay ku dhacdo ama wax gaadhsiiso. Wa fii riwaayati limuslimin: waahara Allahu, alle dib buu u dhigay, 99 raxma, 99 naxariisood. Sidan oo kale markaan idiin sheegay waa sidan oo kale xadiidka, labada xadiid ama labada riwaayo, haddii midi wax aanta kale ku soo aroorin ay mid ku soo arooraan, sidanoo kale u sheegaya. Wa akhara 99, akhara Allahu 99 raxma yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama. Halkaa juse uu adduunyada keenay garanay, waa kaa naxariista adduunyada taallo oo dhan weeye.
Xataa taa uu geliyey makhluuqa isu geliyey. 99-ka kale xaggee baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u hayaa? Aakhara Ilaahay u dibdhigay si uu ugu naxariisto muslimiin, dadka muuminiinta maalinka qiyaamaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, lamaa qada Allahu, alla markuu abuuray, alkhalqa, khalqiga markuu abuuray, kataba, wuxuu qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku qoray, fa huwa kitaabkaasi cindahu, agtiisu ku sugan yahay, fowqa alcashri, carshi, carshiga korkiisa. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii, naxariistaydu, halabat, way ka qaalib noqotay, qadabii, cadhadayda. Naxariistaydu cadhadayda way ka dheeraysayna waa riwaayad kale, way ka qaalib noqotay, waa ka fara badan tahay wey. Allahu akbar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi, rasuulka alle waa istaagay, sal allahu alayh wasalam, fii salaatin, salaad, wa qumnaa macahu, anana waa istaagnay maciisa. Faqaala acraabiyun, nin acraabiya ayaa yidhi, wa huwa fi salaa, isagoo salaadii ku jiruuba wuxuu yidhi: Allaahuma arxamnii wa Muxammadan, Ilaahay aniya Muxamed noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, qof kalena ha noola naxariisan, aniyo nebiga Muxamedun noo naxariiso, kuwaa kale maaragtaa mid naxariistaad ha ka siin. Nabigu calayhi salaatu, falamaa sallama nabiyu, nebigu markuu salaadii ka baxay, qaala, wuxuu yihi lilcaraabiyi: laqad xajarta waasica, laqad xajarta, war waxaad cidhiidhiday, waasica, shay waasica, naxariista Ilaahay oo waasic oo makhluuqiisa o dhan wada gaadhaysa ayaad cidhiidhi ka dhigtay oo aniyo adiga inagu soo koobtay. Yuriidu raxmat Allah. Ninkani waa ninkii masaajidka ku kaajayo. Riwaayada waxay kusii darayaan riwaayaadka qaar, markii uu nebigu saa ku yidhi, maba sii sugina, intuu kacay masaajidka dabadiisii kaadi la fadhiistay. Waa ninkii ay saxaabadu kusoo ordeene ay damceen inay waxyeelaane. Xadiidka qisada way inoo iman doontaa. Marka axaadiistan oo dhan waxaa laga faa'iidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu say waasaca u tahay. Naxariista Alle waa waasac. Wax kasta oo dembi ah oo kaa dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa ka ballaadhan tahay, iyo maqfiradiisa iyo cafigiisa waa ka ballaadhan yahay, waasicu lmaqfira, saasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana marka Ilahay subxana wa raxmatii wasicat kula shay, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, duu raxmatin waasica. Soo ma aragti? Aad ba qur-aanka ugu soo aroortay. Laakiin naxariistaa Ilaahay waasica in lagu dagma maaha. Xaggan waxaa la isbarbar dhigayaa: nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim he wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Marka labadaa inaad u dhaxayso bayna alrajaai waalkhawf inaad ku noolaataa la doonaya. Baabun udcuunii astajib lakum. Can Abi Darin can nabiy sal allahu alayh wasalam fima kii dhexdiisa waxaa lagaga wariyey, rawaa uu ka wariyey nebigu, can illahi, alle tabaaraka wa tacaala, annahu alle qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inii xaramtu dulma calaa nafsi, anigu dulmiga waxaan ka xarimay naftayda, wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana waxaan ka dhigay mid xaaraamahe, falaa tadaalamu, ha isdulmiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, daallun ilaa man hadaytuhu, dhammaantiin kuwii lunsan baa tihiin ilaa kaan hadeeye mooyaane, fastahduunii, iga hanuun dalbada, ahdikum, waan idin hanuunine. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun ilaa man adcamtuhu, dhammaantiin kuwii gaajoonayaa tihiin ilaa kaan quudiya mooyaane, fastadcimuunii, i cunto weydiista, udcimkum, waan idin cunto siinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum caarin ilaa man kasawtuhu, dhammaantiin kuwii qaawan baa tihiin ilaa qofkaan husiiya mooyaane, fastaksuunii, hu iga dalbada, aksukum, waan idin husiinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalin waad gafaysaa, waana akfiru dunuuba jamiican, fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waa idin dembi dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum, idinku, lan tabluguu, gaadhi maysaan, durii fataduruunii, dhibistayda ma gaadhi kartaan oo markaa aad dhibtaan, walan tabluguu, ma gaadhaysaan, nafcii, nafcintayda inaad waxay tartaana gaadhi maysaan oo fatanfacuuni, aad anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, dhammaantiin kii idinku horreeyey iyo ka idinku dambeeya iyo insigiina iyo jinnigiinu, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin Qalbigii, yacni hal nin qalbigii, ninka idinku cabsida badan qalbigiisa haddaa ku dul sugnaataan, calaa atqaa qalbi rajulin, hahe, calaa atqaa qalbin, qalbi kan ugu cabsida badan, nin qalbigii ka ugu cabsida badan, ninkaasoo waaxidin mid a, ninkaasoo minkum idinka mid a, maa zaada kuma ziyaadinayo dalika arrinkaasi fii mulki, mulkigayga, shay-an waxba. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, walow ana awalakum, haddii kan idinku horreeyey, iyo wa aakhirakum, kan idinku dambeeyey, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigii ka ugu faajirsan, waaxidin mid ah, maa naqasa, kama nuqsaaminayo, dalika arrinkaasi, min mulkii, mulkigayga, shay-an waxba. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, dhammaantiin qaamuu ay istaagaan calaa fii saciidin, garoon, waaxidin mid ah, oo fasa'aluunii ay weydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo kula insaanin mas'alatah, qof walba wuxuu weydiistay, maa naqasa dalika arrinkaasi kama nuqsaaminayo mima cindii, agteeda waxaa ku sugan, ilaa kamaa yanqusu, waxa uu ka nuqsaamiyo oo kale mooyaane, almikhyatu, irbadu, idaa udkhila albaxr, haddii badda la geliyo. Xataa culimadu waxay leeyihiin mikhyadka laftiisu waa mithaal uune. Mikhyadka waa irbad, haddii bad la geliyo qoyaanka yara ay ka soo qaado wax la eg, xataa Ilaahay wax agtiisa yaalla kama nuqsaamayaan. Maxaa yeelay wixii nuqsaamaa waa wax muxadada, wixii xadaysan baa nuqsaama, ee waxaan xadaysnayn dee maba xadaysnayn maxaa nuqsaamayaan? Ilaahay subxaana wa tacala waxa agtiisa yaalaana wax xad leh oo dhammaad leh maaha. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, inamaa hiya arrintu waxay tahay, ama haatani waxay tahay, acmaalukum, acmaashiini wey. Inamaa hiya arrintu waxay tahay, acmaalukum, acmaashiina, uxsiihaa, waan idin koobayaa, lakum, idinka, uma dabeetana wafiikum, waan idin oofinayaa, iyaaha, idinka, iyada, iyaaha, iyada, uwafiikum, waan idin oofinayaa idinka, iyaaha, iyadii. Waa acmaashiini waxa laydinku abaalmarinaya ee meesha yaallaa, waa acmaashiinii oo la koobay oo laydin koobay, laydinkuna abaalmarinayo. Natiijadii maxay noqonaysaa? Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr helaa Ilahay ha ku mahadi, leanna Ilaahay baa waafajiyey, haddana Ilaahay baa ka aqbalay, Ilaahay baa u yasiray. Waman wajada gayra dalika, kaa kayrkii wanaag kayrkii qofkii la kulmaana, falaa yaluumanna, yaanu canaananin, ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane wax kale yaanu canaananin. Marka xadiidka waxaad ka qaadanaysaa cumuuman jumalka qiimaha badan waxay isugu soo biyo shubanayaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u ballaadhan tahay ee waasaca u tahay, Ilaahay waxaa agtiisa yaallaa sidaanay dhammaad u lahayn, iyo Ilaahay siduu uga degtoon yahay makhluuqiisa ee makhluuqiisa aanu ugu baahnayn. Xagga kale makhluuqu say Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baahan yihiin. Arrinta waajibka ah aynala gudboonina inay tahay had iyo goor inaynu baahideenna Ilaahay u muujisano, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano inuu ina hanuuniyo oo ina quudiyo oo inoo dambi dhaafo, aynu ka barino oo baahidaas aynu mar walba muujisano. Baabun ina Allaha laa yanaam. Can Abi Muusa qaala qaama, waa istaagay, fiina, dhexdeeda, rasuulu lahi sal alla alayh wasalam bikhamsi kalimaatin, shan kelmadood buu isla taagay. Faqaala wuxuu uhi: ina Allaha alle laa yanaamu, ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, inuu seexdana umaba cuntanto oo waaba mustaxiil bay ka tahayba. Yakfidu, hoos buu u dhigaa alle, alqista, miisaanku hoos u dhigaa, wayarfacuhu, korna waa u qaadaa. Oo waa miisaankii addoommada ee acmaasha loogu miisaamayayo, dee ciddii camal wanaagsan samaysayna miisaankooda kor buu u qaadaya, ciddii camal xun la timina miisaankooda hoos buu udhigaya. Ama waxa weeye waa arsaaqdoodiiyo qofku doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisa kor u qaadaa oo u waasiciya, kii kalena waa ku cidhiidhiya. Yurfacu, waa loo kor yeelaa, ilayhi isaga, camalu leyli, habeenka camalkiisii baa loo kor yeelaa, qabla camali nahaar, maalinta camalkeedii ka hor. Wa camalu leyli wa camalu nahaari, maalinta camalkeedii baa loo kor yeelaa oo malaa'igtii dee xafadada ahayd ay u kor yeesha, alle u gudbisaa, qabla camali leyli, habeenka camalkiisii ka hor. Oo maanta camalkii uu sameeyey caawa intaan la gaadhin ayaa Ilaahay loo gudbinayaa. Camalkii caawa qofku uu sameeyeyna berri intaan la gaadhin ama awalu nahaar ayaa alle loo gudbinaya. Xijaabuhu, Ilaahay xijaabkiisa makhluuqa kaga gudbani, annuuru, nuur wey. Low kashafahu, hadduu faydo, la axraqat, way gubi lahayd, subuxaatu wajhihi, Wejigiisa nuurkiisu wuxuu gubi lahaa mantahaa intuu gaadho ilayhi isaga basaruhu araggiisu oo min khalqihi uunkiisa ah, khalqigiisa ah. Mintaasi waa jinsiya libayaani ljinsi weeye, tabciidiya maaha. Markaa khalqigiisa ka mid ah isku odhanin, khalqigiisa ku bayaansan ah weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabka nuurka ah hadduu iska faydo, waxaa guban lahaa nuurka wejigiisa ka soo baxayaa, wuxuu gubi lahaa cid kasta oo araggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadho ama nuurkiisaas uu gaadho. Oo waa cidde ciddaasi? Ma makhluuqiisa qeyb ka mid ama maya? Waa makhluuqiisa oo dhan, leannu meel aanu gaadhayni ma jirto, meel ka qarsooni ma jirto wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisaas ayuu iskaga xijaabay addoomihiisa raxmatan minhu, naxariis uu naxariisanaya daraaddeed, si aanay u halaagsamin oo u dhammaanin. Haddii kale sidii buurtii Nabiyullaahi Muuse ayaa jacalahu dakan baa ka dhacaysa. Baabu sifati asabri wagayriha. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: maa axadun, axad ma aha, asbaru mid kaga ka sabir badan calaa adan, dhib dushii, dhibkaasoo samicahu uu maqlay ama uu maqlayo min Allahi alle. Yadcuuna waxay ugu yeedhaan lahu, ugu yeedhayaan lahu isaga alwalada, ilmo, ilmay ku sheegayaan oo ugu yeedhayaan inuu ilmo dhalay. Uma dabeetana yucaafiihim, waa cafinaya, waa caafinaya, oo yarzuquhum, waa risiqaya. Allahu akbar. Markaa sifatu sabri Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidkan in lagu sifeeyey baa ka muuqanaysa. Axaadiidan inoo soo socoto oo dhammaan Ilaahay sifo ku tilmaamaysaana, sida saxda ah ee aslamka ah ee wanaagga badan ee xaqa ah waxa weeye sifadaa in sideeda lagu macneeyo iyadoo la raacinayo waxay khilaafsan tahay oo ka duwan tahay sifada magacan oo kale xambaarsan ee makhluuq leeyahay. Sifada magacan oo kale xambaarsan ee makhluuq leeyahay waa inaad tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabir yaliiqu bijalaalihi, isaga u cuntama oo isagu xaqadiisa u garanayo oo inagu aynaan suuraysan karaynin, laakiin aynu hubno inuusan ka makhluuqa meel looga ekayn ayaa laga fahmay. Saas oo kale wey. Haddaad laakiin daahirkana ka tagto, sifo kale oo makhluuqu leeyahayna ku macnayso, dee ka guuro qanjago guur, tashbiih baad ka cararaysi. Sifadan waxaad uga carartay makhluuq baa leh, ta kale aad sheegaysa lafteeda makhluuq baa leh. Maalan Ilaahay waxbuu jeclaadaa haddaad tidhaahdo lama odhan karo, maxaynu idhaahnaa? Waxbuu ka raali noqdaa. Oo lafdigaa maxaad uga tagtay? Dee haddaan idhahda Ilahay waxbuu jeclaadaa, waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay makhluuqa u ekaado. Oo haddaad tidhahda waxbuu ka raali noqdaana, raali noqoshada lafteeda soo makhluuqu ma laha. Maxaad kororsatay? Daahirkii lafdigun baad ka carartay. Ila Ilaahay waxbuu ka raali noqdaa, makhluuqna waxbuu ka raali noqdaa. Markaa ka raali noqoshana aad ku carartay lafteedu makhluuqu waa leeyahay, waxba maad kordhin sheekhow, bartay baa taagan tahay. Daahirkaaga iskaga soco. Waxaad tidhahdaa Ilaahay waxbuu jeclaadaa, laakiin jeclaanta uu Ilaahay ahlu xaqa iyo muuminiinta jecel yahay ma aha jeclaanta agteenna taaletaynu inagu naqaana ma aha, ta makhluuqana ma aha, waa mid kaloo Ilaahay u gaara. Sida Ilaahay daato u gaara u leeyahay, makhluuquna daato dawaad u gaara u leeyihiin, baa Ilaahay sidaasoo sidaa lamida ayuu u leeyahay tilmaamo u gaara. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can Nabi sal allahu alayh wasalam: maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru ka qiiro badan min Allahi alle, min ajli dalika kaa dartii buu xarama u xarimay alfawaaxisha, faaxishooyinka, zinada iyo dembiyada xunxun. Wamaa axadun, axad ma aha, axaba mid laga jecelyahay, axaba mid laga jecel yahay ilayhi xaggiisa almadxu, ammaanta, min Allahi alle. Qofna ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jeclay. Weliba riwaayada xataa waxay kusii darisay waliajli dalika madaxa nafsi. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka jecel ammaanta ma jirto, maxaa yeelay ammaanta Ilaahay waa xaq weeyaan. Wax kasta oo wanaaga oo kamaala oo jalaala in Ilaahay lagu sheegaa waa xaq, waana run weeyaan. Saa darteed Ilaahay waa jecel yahay, wuuna isku ammaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala, addoomihiisana waa ku addoonsaday. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu anahu qaala sallaa, waxaana tujiyey lanaa annaga rasuulu llahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, salaata subxi, Bilxudaybiya ayuu nagu tujiyey calaa ithri samaa'in, roob dabadii, roobkaasoo kaanat min alleyli, habeenkii ahaa. Falama insarafa, markuu ka baxay, aqbala cala annaas, dadka soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxuu yidhi alle wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadihi, addoomahayga xaaluu ka mid yahay, mu'minun wa kaafirun, mid mu'mina iyo mid gaala. Fa amaa man qaala, ka yidhi: mudirnaa, waxaana lagu roobiyey, roobkani wuxuu ku yimi bifadli illaahi wa raxmatihi, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, fadalika mu'minun bi, kaasi waa mid aniga rumeeyey, kaafirun bilkowkab, kowkabkii iyo xidigiina waa ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, ka yidhi, binawi kada wa kada, roobkani wuxuu ku yimi xidig hebel dhicitaankii ama soo bixitaankii, fadalika kaasi kaafirun bi wa mu'minun bilkowkab, anna waa igu gaaloobay, Ilaahay dee kowkabkaana waa rumeeyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa wixii nicmo ah ee Ilaahay xaggiisa kaaga timaada haddaad cid kale u nisbayso adoo uga jeeda in ciddaasi keentayba, dee waad ku gaaloobaysaa, Ilahayna waad ka gaalowday, ciddaasaad rumaysay. Haddaad laakiin uga jeedo ciddaasaa u sababa, ciddaasaa u sababa, dee saxna ay tahay, taasi dhib ma laha. Haddaan xataa sababtaa lafteedu aanay jirin, iminka xidigahoo kale roobka inay sabab u yihiin, taa lafteedu waa khalad. Marka xidiguhu roobka iyagaa keenayna waaba gaalnimo, iyagaa u sababana waa bidco. Waxaa iska caadi ah xidigii hebel waktigiisii baa roobku noo da-ay, taasi dhib ma laha. Waa bishii heblaayo oo kale ayaa roobku noo da-ay oo kale. Haddaad tidhahdo markaa xidigii hebel la yidhaahdo dhicitaankiisii ayaa cirku noo curtay ama soo bixitaankiisi ayaa cirku noo curtay, haddaad saa uga jeedo oo aad leedahay waktigaasaa roobku yimi, dhib ma laha. Laakiin dhibaatadu xaggay ka imanaysaa? Labay ka imanaysaa. Inaad leedahay xidigan baaba u sababa, xidigan baaba keenayba, ma roobkaba isagaa jirsiiyey oo abuuray, dee taasi waa gaalnimo. Iyo inaad leedahay isagaa u sababaho, aada isku xidhayso xidigii iyo roobkii aada isku xidhayso, iyaduna waa weeyaan waa bidca wey.